Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Jimco ah, bisha Janawari 15 ay tahay sanadka 2021, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano THL, waxaa fayruska laga helay maanta 318 qof oo hor leh dalkan Finland, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay fayruska corona ee Finland ka dhigaysa 39,911 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 66 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka. Meelaha ugu badan ee fayruska laga helayna waa sidii caadiga ahayd gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo laga helay 138 qof, iyo gobolka Pirkanmaa oo laga helay 41 qof, iyo Varsinais-Suomi oo laga helay 30 qof. Magaalooyinka laga helay fayruska tirada ugu badan ee fayruska ayaa ah sida tan soo socota: Helsinki 66 qof, Vantaa 40 qof, Tampere 28, Turku 27, Espoo 20 qof, Oulu 17, Kuopio 10 qof, Lahti 10 qof, Hämeenlinna 5 qof. Waxaa sidoo kale min afar qof laga helay magaalooyinka kale Mikkeli, Kerava, Valkeakoski, Jyväskylä. Sidoo kale saddex qof waxaa laga kala helay magaalooyinka kale ah Kouvola, Pietarsaari, Hollola, Nurmijärvi iyo Tornio. Min laba qofna waxaa laga kala helay magaalooyinka kale Salo, Heinola, Hirvensalmi, degmada Pedersöre, Närpiö, Petäjävesi, Vuori, Tyrnävä, Siilinjärvi iyo Virrat. Xanuunka fayruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 145 qof, sida ay sheegtay hadda THL, kuwaasi oo 28 qof oo ka mid ay ku jiraan qaybta gargaarka degdega ah. Dhinaca dhimashada, waxaa maanta ay sheegtay hadda THL in laba qof oo horle ay u dhinteen xanuunka, taasi oo tirada dhimashada ka dhigaysa 618 qof. Nooca cusub ee fayruska corona waxaa Finland laga helay ilaa iyo iminka 64 xaaladood, sidaasna waxaa maanta sheegay dhakhaatiir sare oo ka tirsan cisbitaalka jaamacadda ee HUS. Waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen in noocan cusub ee la helay haatan faafistiisa aan la garanayn ilaa iyo inta Finland ay la eg tahay, inkasta oo si xawliya uu ku socdo haddii uu bilowdo. Xaalad ka mid ah ayay sheegeen in qof xanuunka noocaasi fayruska cusub qabay uu qaadsiiyey 28 qof, taasi oo tilmaamaysa, bay yidhaahdeen, sida dhaqsada ee xanuunku uu faafayo. Dhinaca xaaladda cudurka safmarka iyo heerka uu marayo gobollada dalka marka la eego, heerka ugu sarreeya faafista waxaa ku jira gobollada kale ah Helsinki, Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda ah, Päijät-Häme, Pohjois-Pohjanmaa, Kymenlaakso, Kanta-Häme, Varsinais-Suomi. Heerka karaar qaadashadana waxaa ku jira gobollada kale ah Satakunta, Etelä-Savo, Keski-Suomi, Länsi-Pohja, Pirkanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Etelä-Karjala iyo Pohjois Karjala, Ahvenanmaa, Kainuu iyo Vaasa, marka laga reebo Korsnäs iyo Mustasaari, Pietarsaari iyo Maalahti oo iyagu heerka faafista ku jira. Heerka hoose ee caadiga ahna waxaa ku jira gobollada kale ah Keski Pohjanmaa, Itä-Savo, Pohjois-Savo iyo Lappi. Dhinaca kale marka la eego tallaalka oo haatan si xowli uga socda caalamka intiisa badan, gaar ahaan dalkan Finland oo la sheegay in ilaa iyo 43,000 dad gaaraya la tallaalay, ayaa sida ay sheegaysa hay-adda qaabilsan horumarinta iyo ammaanka dhinaca daawooyinka ee loo yaqaano Fimea, waxa ay sheegtay in maanta oo Jimcaha ugu dambeyn ay soo gaartay 32 cabasho ah oo ka dhan ah tallaalka cusub ee haatan la bilaabay. Dadka soo gudbiya cabashada ayaa sheegay in markii lagu muday tallaalka ay dareemeen xasaasiyad jirka oo dhana, sidoo kalena murqaha oo xanuuna, qanjirada oo bararay, daal iyo wixii la mid a, iyadoo xarunta dhexe ee horumarinta iyo ammaanka daawooyinku ay arrimahaasi ku tilmaantay in ay yihiin astaamaha caadiga ah ama ee qofka lagu arko marka tallaalada kale caadigaba la sameeyo. Ilaa iyo iminka dalkan Finland wax khatara oo ku saabsan dhimasho ama dhibaato kale oo weyn oo tallaalku uu sababay laguma soo warramin. Hay-adda gaadiidka isgaarsiinta dalkan Finland ee Traficom la yiraahda ayaa sheegtay inay go'aan ku gaartay inay sii wado diidmada la diidayo dadka ka imanaya ama diyaaradaha ka imanaya dalalka Ingiriiska, Ireland iyo Koonfur Afrika. Waxaana arrinkaasi mamnuucidda ah oo hore loogu soo rogay uu socon doonaa ilaa iyo 25-ka bisha Janawari ee fooda nagu soo haya, iyadoo diyaarada ka imanaya waddamadaasi aanay Finland imaanaynin. Xaaladda fayruska corona ee qaaradda Yurub ayaa la sheegay in haatan ay meel adag marayso, iyadoo iskudarka guud laga helay fayruska corona qaaradda Yurub dad tiradoodu kor u dhaafayso 30 milyan oo qof. Sidaasina waxaa sheegtay wakaaladda wararka AFP. 52-ka dal ee qaaradda Yurub ay ka tirsan tahay oo lagu daro dalka Ruushka ayaa la sheegay in xaaladda Faafista fayruska corona ee ka jirta ay tahay meelaha ugu liita adduunka. Dalalka Waqooyiga Amerika, sida AFP ay sheegtay, waxaa laga helay fayruska iskudarkooda wax ka yar 24 milyan, iyadoo dhinaca koonfurta Maraykanka iyo Karebiyanka kuwa ahna laga helay 17 milyan. Qaaradda Aasiya ayaa iyadana iskudarka guud waxa ay maraysaa ku dhowaad 15 milyan. Dalka Maraykanka ayaa xaaladiisa faafista fayruska corona ee aada u liidataa marka la fiiriyo guud ahaan caalamka. 24 milyan wax yar ayaa uga haray. 24kii saacee lasoo dhaafay 230,457 qof ayaa laga helay, 4,069 qofna way u dhinteen. Tirada guud ee dhimashada ayaa Maraykanka wuxuu haatan marayaa 397,994 qof. Hindiya oo kaalinta labaad ayaa 10.5 milyan maraysa. 15,667 qof ayaa laga helay, 180 qofna xanuunka way u dhinteen. Tirada guud ee dhimashada Hindiya waxa ay maraysaa 151,954. Brazil oo xaaladeedu ay aada u liidato ayaa waxa ay maraysaa 8.3 milyan. Waxaa laga helay 68,656 qof, 1,151na way u dhinteen. 207,160 qof ayay dhimashadu maraysaa. Dalkaasi Baraaziil waxaa intaa u dheer in haatan laga helo nooc cusub oo ka duwan noocyadii Ingiriiska iyo Koonfur Afrika, kaasi oo hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay ku tilmaantay inuu yahay nooc aad u welwel badan. Sababta awgeed ayaa Ingiriisku haatan waxa uu soo saaray mamnuucid uu mamnuucayo in diyaaradaha ka imanaya dalalka koonfurta qaaradda Maraykanka iyo Bortuqiiska aanay soo geli karin dalka Ingiriiska, waxaana ay ku sababeeyeen fayruskaasi nooca cusub ee laga helay dalka Baraaziil. Ruushka oo kaalinta afaraad ku jira ayaa 3.49 milyan maraya. 24,763 qof ayaa laga helay 24kii saacee lasoo dhaafay, 570na way u dhinteen. Dalka Ingiriiska oo isna xaaladiisu ay bariga dhexe marayso ayaa 3.26 milyan maraya, waxaana 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay 48,682, 1,248na xanuunka ay u dhinteen. Isku darka guud ee tirada dhimashada Ingiriiska ayaa iyaduna maraysa 86,015 qof. Faransiiska ayaa waxa uu marayaa 2.85 milyan. 21,228 qof ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay, iyadoo 282na ay u dhinteen. Dhimashada guudna waxay maraysaa 69,313. Dalka Turkiga oo kaalinta toddobaad ku jira 2.3 milyan ayuu marayaa. 8,962 qof ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay, 170na way u dhinteen, iyadoo tirada guud ee dhimashaduna ay marayso 23,495. Talyaaniga oo kaalinta sideedaad ku jira ayaa maraya 2.33 milyan. 17,246 qof ayaa laga helay 24kii saacee lasoo dhaafay, 522na way u dhinteen. Tirada guud ee dhimashada Talyaaniguna waa 80,848. Dalka Spain oo kaalinta sagaalaad ku jira ayaa 2.2 milyan maraya. 35,878 qof ayaa laga helay 24kii saacee lasoo dhaafay, 201 qof ayaa xanuunka u dhintay. Tirada guud ee dhimashaduna waa 53,079. Dalka Jarmalka oo kaalinta 10aad ku jira, islamarkaana si xawliya faafista fayrusku ay uga socoto dalkaasi, ayaa haatan 2 milyan kor u dhaafay. 24kii saacee lasoo dhaafayna 22,957 qof ayaa laga helay, 1,088na way u dhinteen, iyadoo tirada guud ee dhimashada Jarmalkuna ay marayso 45,492. Colombiya oo kaalinta 11aad ku jirta ayaa maraysa 1.8 milyan. 17,121 qof ayaa laga helay 24kii saacee lasoo dhaafay, 367na way u dhinteen. Tirada guud ee dhimashaduna waa 47,491. Argentiin oo kaalinta 12aad ku jirta 1.7 milyan ayay maraysaa. 13,286 qof ayaa laga helay viruska corona 24kii saacee lasoo dhaafay, 142na way u dhinteen. Tirada guud ee dhimashaduna waa 45,125. Mexico kaalinta 13aad ah 1.5 milyan ayay maraysaa. 15,873 qof ayaa laga helay viruska corona 24kii saacee lasoo dhaafay, 1,235na way u dhinteen. Tirada guud ee dhimashada Mexico aad bay u badan tahay, waana 136,917 qof. Dalka Poland oo ku jira kaalinta 14aad 1.4 milyan ayaa laga helay.
9,436 qof ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ay noqonaysaa tirada dadka laga helay, 381na way u dhinteen. Tirada guud ee dhimashaduna waa 32,456. Dalka Iiraan oo kaalinta 15aad ku jira, 1.31 milyan ayay maraysaa tirada laga helay dadka fayruska corona tan iyo intii xanuunka uu ka bilowda dalkaasi. 24kii saac ee lasoo dhaafay 6,471 qof ayaa laga helay fayruska, 81na way u dhinteen. 56,538 ayay dhimashadu maraysaa. Koonfur Afrika oo si xawli leh ku socda xanuunku ayaa 1.29 milyan maraya, waxaana laga yaabaa goordhow inuu dhaafo dalalka ka horeeya Iiraan iyo Poland, maxaa yeelay tirada laga helayo maalin kasta ayaa laba jibaar ah marka loo eego dalalkaasi. 18,503 qof ayaa laga helay xanuunka 24kii saac lasoo dhaafay Koonfur Afrika, 712na way u dhinteen. Tirada guud waxay maraysaa 35,852. Ukraine oo kaalinta 17aad ku jirtana 1.1 milyan ayaa laga helay, 7,925na 24kii saaci lasoo dhaafay oo keliya ayaa xanuunka laga helay, 162 ayaa u dhimatay, 20,376 ayay dhimashadu maraysaa. Dalka ugu dambeeya dalalka halka milyan kor u dhaafay waa Peru, waxaa laga helay 1.04 milyan. 24kii saaci lasoo dhaafay 5,022 qof ayaa xanuunka laga xaqiijiyey inay qabaan, 91na waa ay u dhinteen. Tirada guud ee dhimashaduna waxa ay maraysaa 38,564. 18kaasi dal ayaa haatan tirada halka milyan kor u dhaafay. Sidii aan hore idinku sheegnay maalmihii lasoo dhaafayna, dalka kasoo daba guurguuranaya haatan ee tirada halka milyan kusoo dhow waa dalka Holland oo ay wax yar uga dhiman tahay. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM intaa ayay aan kusoo koobaynaa maanta. Intaanaan barnaamijka ka bixin, waa dardaarankeennii ahaa qof walba in uu isku dayo in uu dhankiisa ka dadaalo, islamarkaana u hoggaansamo talooyinka iyo hagista ka imanaysa dhanka hay-adaha caafimaadka iyo howlwadanada guud ee dowladda. Naftaada daryeel, tan ehelkaaga iyo tan dadkaaga daryeel. Xanuunka noocii cusbaa ee viruska corona ee aadka u faafayey waa uu ka bilowday dalkan Finland. Ilaa iyo dhowr iyo 20 dal ayaa haatan la sheegay in xanuunka uu ka bilowday. Mar hadduu bilowdana waa sidii tusbaxa go'ay oo kale, oo sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan faafistiisu aad bay u dheeraysaa. Sidaa darteed qof walba u dadaal. Meelaha ugu badan ee haatan xanuunada lagu kala qaadana waxaa la sheegay inay yihiin xafladaha iyo goobaha la isugu yimaado oo ay dadku ku kulmaan, taasi oo si aada xanuunku uga faafayo. Haddaba is ilaali, dadaal, Allah tala saaro, islamarkaana asbaabtii la imow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.